Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitoon sharafta leh kadhooda warka duurnimo telefishinka hortelka Arlaaday. Duhurnimo Isniinga taarigdan iyo keedinta 21-ta bilo tobanaad 2024 londoorkiisinka guulidaasan way baa ku mid ee ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhijay dalka Jabuuti isu kaloo muhiim ee kala qaadaday dalka Jabuuti. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdis hogaamiyow iyo waybaa qasraga madaxtooyada Jabuuti usax ka dhawaaya ulhayka Jamhuuriyadda walaalo ena ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan gaarkee dhex maray lamada ulhay waa Soomaaliya iyo Jabuuti jawaabeeyo diiradda laga saaray xoojowka iskaaladowka walaalnimada ee lamada dal iyo qodobo kale oo muhiime. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo soo socdaal shaq uuse ka marahay qaybo ka mid ah dalalka gobolka Xanaseyti oo Soomaaliya ciidamadii nabad ilaalinta iyo rogta. Maamulka gobolka Gediya la ka eeday intii oo ku lug leeyin dagaalka degmada Luuq ka dareera. Jabeertii Isaaga hore oo gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuq ee gobolka Gedi iyo wartalka Harlaad iyo waraysiisiya iyo si kal ulusan eeday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gede kaasayto uusa ka eeday intiisa qaybka iyo horyowka dagaal qabiileedka ka dareer degmada Luuq ee gobolka Geda.
Fallaarigeliyaasha kaagama hadha ku jiro oo isagu weerarka inuu soo qaaday ay markhaati tahay, sababtoo ah isagu wuxuu ahaa dilaalkii u shaqaynayey dadka siyaasiyiinta ee ka shaqaynaya colaadda degmada iyo guud ahaanba gobolka la raba in lagu faafiyo. Marka ninkaasi warkiisu wuxuu u dhignaa un inuu mataqaanaa isdifaacayo, isagaana ahaa caddayn kalena aan loo baahnayn oo ninkii ku dhaawacmay dagaalkii hore, haddana isagoo kasoo qabanaya oo dhudsinaya ayuu dagaalka hogaaminayay oo isaga iyo mataqaanaa rag kale oo siyaasiyiin ay qayb ka yihiin. Marka ninkaas waxaan anigu leeyahay un dee waa cimrigiisii oo tagay un bay ceeb ku sagootiyey.
Haye, gudoomiye Jabeerti, gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuq ee gobolka Gede iyo ata degmada Luuq soon ogna xaaladii baryaalkan kiisanta maalnimada shalay haytay dagaal eedan culus iyana ka dhihi. Marka hore xaalka guud ee degmada iyo adooyinka warmaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda Arlaadi Media. Iyo degmada xaaladeeda guud haddaan kaaga warbixiyo, degmada maalmahanba muddo 20 beri ah dagaalo laisku horfadhiyey ayaa jiray. Dagaaladii laisku horfadhiyey dad shacaba ayaa ay u badnaayeen mataqaana dadka dagaalka ay u dhexeeyey. Dadka shacabkaana dad lagu adeeganayo oo rag siyaasiyiina ay xaabo ka dhiganayaan dabka ay ku shitaan bay dadkaasi ahaayeen. Ugu dambeyn dagaalkii wuu faafay, waxuuna isu bedelay nidaam dowladeed iyo mataqaana dad shacaba inay dagaalamaan. Nidaamka dowladeedna gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa hogaaminayay dagaalka. Dagaalkaana intaynu ognahay 5-tii bishii Julay dagaalkii ka dhacay degmada Luuq oo isagu uu hogaaminayay ayuu ku dhaawacmay. Mar labaad wuxuu qorshe u qaatay inuu dagaalka uu soo rogaal celiyo oo isagu abaanduulaha dagaalka uu noqdo, saa daraaddeedna isticmaalo hubkii dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo gaariga dhashiikaha ee nabad sugidda Soomaaliya ay leedahay. Marka dagaalkaasi khasaare ba'an buu geystay oo naf iyo maalba leh. Kadib dadkii dagaalkaasi halkaa ku qabsaday markii ay eeriyadii ay dhufayska uga xidhnaa dad shacabana ay ahaayeen, iyagoo naftooda difaacaya iyo maalkooda, wuxuu waxaa lagu soo ekeeyey weerar aad iyo aad nasiib darro u ah oo hubka culus loo isticmaalay, sida oobiyaha iyo dhashiikaha ay ugu horeeyaan, intuba ay mataqaanaa hubkii dowladda ay ahaayeen.
Waayahay, gudoomiye ku-xigeenka oo hadalay ama mid kamid ah warbaahinada Soomaaliya is waraysiisa weba usasinka eeday adiyo gudoomiyaha degmada Yurkud intii markaas weerarkaas hogaamiyasen waan isinka ka qaadan degmada. May ku jar arrintaasay?
Arrintaasi waxaan u arkaa un nin fallaarigeliyaasha kaagama hadha ku jiro oo isagu weerarka inuu soo qaaday ay markhaati tahay, sababtoo ah isagu wuxuu ahaa dilaalkii u shaqaynayey dadka siyaasiyiinta ee ka shaqaynaya colaadda degmada iyo guud ahaanba gobolka la raba in lagu faafiyo. Marka ninkaasi warkiisu wuxuu u dhignaa un inuu mataqaanaa isdifaacayo, isagaana ahaa caddayn kalena aan loo baahnayn oo ninkii ku dhaawacmay dagaalkii hore, haddana isagoo kasoo qabanaya oo dhudsinaya ayuu dagaalka hogaaminayay oo.
Iyo mataqaana rag kale oo siyaasiyiin ay qayb ka yihiin. Marka ninkaas waxaan anigu leeyahay un dee waa cimrigiisii oo tagay un bay ceeb ka sagootiyey.
Waayahay, hadda xaalka degmada iyo micnaha ciidamadii way shal qaaday mise weli sidee anis hor fadhiyaana dagaalka dareer?
Dagaalka waa dagaalkaas dagaal culus buu ahaa, dagaal hubka culus laysoo adeegsaday buu ahaa. Hubkii dowladda federaalka yaa loo adeegsaday dadka shacabka ahaa. Dadka shacabka ahaa guryahooda iyo mataqaanaa areada ay magaalada ay ka degan yihiin difaacayay. Waxaa ka awood batay hubkii loo isticmaalay oo hubkii dowladda ahaa. Kadibna dadkaasi xeelo dagaal si uu khasaaruhu u yaraado ayay uga baxeen oo mataqaana ay dib uga gurteen. Haddana duleedka magaalada ayay dadkaasi ku sugan yihiin. Waanan degmadana hadda nimankii uu hogaaminayey gudoomiye ku-xigeenka gobolka, haddana dee title uu ku hadlayana anigu aana garanayninba, oo madaxdii Jubbaland oo shirka nabadeynta u dhigay ee Kismaayo gogosha qaab shirkii uu u fashiliyo ayaa shirkaasoo rag siyaasiyiin ay ka biyadiisanayeen baa isaga loo isticmaalay. Madaxdii kale ee mas-uuliyiinta kale ee la hogaaminaysa dagaalka markii loo yeeray iyaga way amar qaateen oo Kismaayo tageen. Madaxweynaha Jubbaland bayna u hogaansameen awaamiirtiisii. Marka isagu wuxuu noqday nin shaksi keliya mataqan fallaaga ka noqday mas-uuliyiintii looga wacay Kismaayo iyo caasimadda Jubbaland. Kadibna mataqaana isagu wuxuu u bareeray inuu si cad dagaalka uu u hogaamiyo, isirsifayn waxa la yidhaha uu meesha ka sameeyo. Dadkii shacabka markii magaaladii uu ka soo saarayna, dagaalkii cuslaa kusoo hujuumayna, waxaa dhacday inuu kaga daba yimaado eriyadii ay dadkii awal hore usoo barakaceen, tuulooyinkii qaarkood uu gubo. Kabacdina halkaas ay bililaqa fara badan ay ka dhacdo magaaladii mar labaad, bililaqa xoogan ay ka dhacdo. Tiimka iyo mataqaana raggaas bililiqada geystana already isagoon baa ka mas-uul ahaa baan ayaan qabaa.
Xildhibaanada lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oyo geeka ka doodaha xisaab xirka miisaaniyadda 2028 ee dowladda Soomaaliya. Kulankan wadajirka hay lamada min oyo geeka iyo shir gudoomiyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee minka kora baarlamaanka Cali Shacbaan Ibraahim, iyana markaas ee use shir gudoomiyay ajandaga kulanka iyo usahay xisaab xirka 2028. Wayba warbixin markaasaytii ka hor akhriyay gudoomiyaha guddiga ee maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Nuux soona markaas sharaxay walyaabo iyo qobsoomi iyo muhiimadda uu saleeyay markaas intii la ansixiyay miisaaniyadda ee sanad dhammaadka 2028.
La xiriira waktiga inta badanna uu baarlamaanku leeyahay labadiisa gole. Sidaad ogtihiin, sharcigu wuxuu ahaa Juun inuu la keeno. Bishaas goluhu isagaa fasax qaatay, laakiin warbixinta xisaabiyaha iyo hantidhowraha guud Juun golaha way soo gaareen. Markii dambe oo golaha la keenana, mashquulka iyo shaqooyinkii tirada badnaa oo goluhu ku jiray baa nasiibku wuxuu noqday, maadaama loo baahnaa fadhi wada jira, inay ku soo beeganto 7dii bisha Oktoobar laynoo soo gudbiyey xisaab xirka iyo miisaaniyadda oo wada socda. Marka waxaanu maanta kusoo hormaraynaa, annagana waxaana kusoo wareejiyey 9kii bisha Oktoobar guddigayaga, labada guddi oo maaliyadda. Marka akhriskaan gelayaa warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyadda 2023. Mudane guddoomiye, mudanayaal, si waafaqsan qodobka 45aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud lambar 17 Disembar 25 2019, wuxuu si cad u qeexayaa in xisaab xir sanad maaliyadeed kasta xukuumadda waajib ku tahay inay baarlamaanka usoo gudbiso ugu dambeyn 30ka Juun, si waafaqsan si ay waajibaadkiisa dastuuriga uga gutaan. Sida aan la wada soconno, xisaab xirka waxa uu gundhig u yahay hubinta iyo xaqiijinta qoondada miisaaniyadeed ee labada gole ee baarlamaanku ansixiyey iyo sida ay u isticmaaleen dhammaan hay'adaha dowladda ee qoondada ku jira. Waxaan u malaynayaa hadalku waa badan yahay oo waa la soo akhriyo dee teer iyo 2 maalmood baa la haysto, xiiso badan looma qabo. Marka aniguna waa soo koobkoobayaa si aynu waktiga uga faa'iidaysano oo tarbishinkeena ugu darsataan. Guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si qoto dheer u falanqeeyeen warbixinta loo soo gudbiyey Oo kala ah: A, warbixinta xafiiska xisaabiyaha guud; B, warbixinta xafiiska hantidhowraha guud. Sidoo kale guddigu wuxuu si isbarbardhigay isbarbardhig ku sameeyey kula talgalka miisaaniyadda 2023 iyo warbixinta xisaab xirka dhabta ah. Labo, isbarbardhigga guud ee miisaaniyadda iyo xisaab xirka 2023. Wadarta guud ee miisaaniyadda 2023 waxaa la qoondeeyey waxay ahayd 917,271,100,207, 917,271,187. Waxaa soo xerooday dakhli ahaan dakhli dhan 746,035,392 dollar. Isla markaa waxaa soo xeroon lacag dhan 171,238,795, taas oo ka dhigan hoos u dhac gaaraya 19%. Ku noqoshada miisaaniyadda guud ee dalka dhanka kharashaadka, saadaashii miisaaniyadda 2023 waxay ahayd 917 milyan laba boqol lix iyo sagaal laba boqol.
Mudane xildhibaan, raalli noqo. Waxba lama maqlo, mudanayaal. Sheeko aad u badan baa socotaa, gaar ahaan safka ee.
May, waa mahadsan yihiin mudane xog haye. Mudanayaalow, sida idinkoo mahadsan, waxaynu haysanay xisaab xirka wax ku dhow 2 bilood. Waxaa kaloo xisaab xirku sidiisa maraa waa oo barlamaanku waajibkiisu yahay waa laba waa door weeye. Mid waxa weeye in guddigu soo jeediyo inuu yidhaahdo xisaab xirkan ciladuu leeyahay, sidaa darteed waxaanu ku celinaynaa hanti dhowraha guud, ilaa wasaaraddii lagu celinayo waxay hayse keentay mar dambe wax lagu celinaye. Midna wuxuu yeeye waxa weeye in aan golaha guddigu usoo gudbiyo soo jeedintiisa oo ah in xisaab xirka wixii talaana lagu darsado, wixii baarlamaanku cilada ka sixi kara ka soco, lana meel mariyo. Annaga waxaanu wadnaa tan dambe sidaa ujeedaan. Waxaanu idinka sugaynaa taladiinnii iyo contributionkiinnii, waa ku dari doonaa. Waxaanu rabnaa waqti kooban dartiis idinkuna inaad sidaa hadda noogu fududayseen.
Waayahay guulidyaal, intaas way bahana landoorka gudaha warka duurnimo telefishinka Hortelka Arlaadi. Landoorka banaanka weyba usaya ulhayka dalka Brazil oo safar uusan ka baxlahay dalka Ruushka uusan ka baaqday dhaawaca madaga uusan ka deeri. Ulhayka dalka Brazil Luis Inacio Lula da Silva iyo uusan ka baaqday safar uusan maalnimadii shalay hayti uusan gacmo baxa lahaay Ruushka kurid markii uusa dhakhaatiirta caafimaadka iyo kala taliya intii uusa ngala korno duulimaad saacado badan uusa qaadadow sababo la xiriira dhaawaca madaga kadeeri usoona markaasayti gurishay roogayana laga sheegay intii safarkaas baaqday. Bayaanka ka baxay xarunta madaxtooyada dalka Brazil iyana laga sheegay intii Lula oo 78 sano jir ah uusan markaasayti shir uusan ka qayb galan lahay hanka fogaan aragga ee kadhiyow dhiniga online ka iyana uusan markaas shirkaasaytii uusan ka qayb galahay. Waana markii hor wayba uusan la filaya intii uusan baxa Brazil ee maalnimadii shalay galabnimo iyana la filaya intiisoo duulimaadshii uusan kudula magaalada ama wadanka Ruushka. Sida ka eedayti diiwaanka caafimaad ee isbitaalka Sirio Libanese ee beledka Brazil, Lula ayaa wayba uusan dhaawac uusan ka deerayay jeegada madaga Sabtadii si lama filaan ee usoona markaasayti lama faahfaahin walyaabo sababay dhaawacaas. Hase yeeshee xilligaas wayba uusan la sheegay intiis ku sugnay gurishay ee uusan ka deganya dalka Brazil. Madalla diblomaasiyadda ee lahangaabiyo BRICS ayaana markaasayti la aasaasay muddo hata lakorooga 15 sano, waana wayba xubin gaar ah kumid ee dalalka anka suuqyada waaweyn ee adduunka sida Brazil, Ruushka, Hindiya iyo Shiinaha. Waana markii dambe gadaal markaas ku kabiirtay wadanka South Africa, Masar, Etoobiya, Iiraan iyo Imaaraadka Carabta. Waayahay guulidayaal, guud ahaan wayba meelasayta ka gabagabay warka doornama telefishinka Hortaalka Arlada. Warkantiisa guda ka jari weysana dareysa waan Hasan saaray Anoo Ibraahim Cabdullahi, Injineer Bakar yana sanahay tangtino dibun ku kulmaan oo isku duwan waybasinka katabaane saasay amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.